Haddii aad lugo caato laheyd, fadlan intii aadan jabin iskala gaar alaabtan dabiiciga ah si aad u nafaqaysato. Haddii aad lugo dhuudhuuban, gacmo caata caata ah, weji caata ah iyo qaar dambo eber ah aad laheeday, maanta waxaan idiin wadaa bishaaro. Bishaaradaasoo ah alaabtii qaarka dambe bucbuc, lugaha maasha Allah kushkush, wejiga kushkush, gacmaha bucbuc ka dhigaysay. Haddii aad alaabtan hal isbuuc gudihiisa aa isticmaasho, natiijo degdega ayaad ka fahmaysaa. Haddii uu miisaankaada hooseeyo oo tahay qof caate ah, adiga ayaa lagugu talagalay. Haddii aad rabtid gacmaha, lugaha, wejiga, alaabahaasoo dhan waa wax dabiici ah, midkaasoo qurux kaa dhigayo. Nala socohee biidnillaahi alkariim. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii ay tamarkuu horeyso aad soo booqato, subscribe. Karin iyo Qurxin maanta maxay idiin wadaa? Wax dabiici ah. Waxaa soo gabdhaha igu soo wareeray maalin walba commentiga: "Abaayo, waxaan rabaa waxaa ku naaxo lugaha caatiye ah, gacmaha caatiye ah, yacni qaarka dambe wax lagu naaxinayo." Alaabahaas ayaa idiin wadaa, qofka jirkiisa oo dhan jag ka dhigayo. Lugaha haddii aa rabtid way kuu buuxsamayaan, gacmaha, qaarka dambe, faceka. Haddaa caato ahayd adiga dhan miisaankaada 5 daqiiqa ayuu kusoo kordhayaa. Halkan waxaan ku haystaa laba macalgo oats ah. Waxaa kaleetoon haystaa half oo beetroot ah. Waxaa kaleetoon haystaa loos. Looska halkan igu jiro waa 15 xabo oo biyo aan lasoo dhigay. Habeenkii ayaa biyo la dhigaysaa, subaxii oo kaleeto ayaa ku quraacanaysaa, ama qado ama casho. Aad ugu yaraan 6 saacadood waa inuu looska biyo la yaalo. Looskaana ma aha loos duban, waa loos ceriin ah. Waxaan haystaa koob biyo ah. Waxaa kaleetoon haystaa saddex xabo oo timir ah oo hal saac biyo lagu radiyey. Waxaa kaleetoon haystaa beetroot, waxaas gaduudan ee halkaas yaal waa beetroot. Iyo waxaa kaleetoon haystaa hal xabo moos ah. Iyo waxaan kaleetoon haystaa nuts ama peanut butter. Peanut butterga aan isticmaalaya sidan ayuu egyahay, asagana waa loos la shiiday ayuu ka samaysan yahay. Alaabtan gabadhii rabta inay si degdega isku naaxiso oo caato la dhimo rabto, gabadha gacmaha yaryar, gabadha lugaha yaryar, gabadha wejiga caatada ka ah, haddaba intii aadan lugaha ka jebin caato darteed, alaabtan isticmaal. Waa tiigsanaysaa, nafaqo maasha Allah, adiga dhan waxaa noqonaysaa gabar diraca oo laga yaabo. Marka hadda waxaan soo qaatay mashiin. Mashiinkan waxaan usoo qaatay waxay tahay looska ayaan waxaan ka baxsanayaa caano. Haddii aadan looska jeclayn, ku bedela caanaha caadiga, laakiin looska wuxuu leeyahay lafahana wuu kordhiyaa, maskaxda iyo fakarkana inuu kordhiyo ayuu awood u leeyahay, kor u qaada. Kadibna looska ayaan soo shiidayaa. Looskii ayaan soo shiiday, caanihii ayaan kasoo baxsaday. Looska waa arkaysaa, sidaas ayuu egyahay, waa caano, caano rasmi ah ayuu noqday. Marka maxaa waaye, looska haddii aadan rabin qobkiisoo kale iska fiiq, ani laakiin iskama fiiqin, waan wixii dhan waan isku shiiday, caanahaas ayaa iigu soo baxday. Caanaha looska ogtay qiimaha uu leeyahay iyo qaaliga ay wixii yaqaan ayaa yaqaano. Saddexdii xabo oo timirta ahayd ayaa waxaan kusoo riday mashiinkii. Kadibna waxaan ku ridayaa beetroot half ah iyo laba macalgo oo oats ah ama mishaarida boorashka ama qamadiga sida aa u taqaanid oo laba macalgo ah. Kadibna waxaan ku ridanaa waaye, waxaan ku ridanayaa mooskii, yacni hal xabo moos ah ayaan ku ridanaya. Haddii rabta half isticmaal, hadba intii kuugu filan. Alaabtan waxaa la rabaa laba qof inay cabto. Waxoo kaleeto cabi karaan yacni lamaanaha caata caatada oo kaleeto, isku dhiiba labada galaas, maasha Allah. Koobka biyaha ayaan ku daray. Kadibna waxaan ku darsanayaa baraf saddex cad ah, waan ku qaboojisanayaa. Haddii aad rabin barafka waa iska dayn kartaa, laakiin marka barafka lagu daro aad ayuu u macyahay. Waxaa umalaysaa milkshake rasmi ah ayaad maasha Allah inaad cabaysid. Kadibna waxaa ku darsanaysaa nuts oo qaada ama hal macalgo oo nuts ama loos la shiiday ah ayaan ku darayaa. Intaas markaan isku daro kadibna waan daboolaa, waan soo shiidaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Ila arkahee siday kusoo baxda, adinkaa yaabi doonee. Maasha Allah, alaabteeni sidan ayay inoogu soo baxday, quruuxda badan, kalarka midabka ayaaba ku dilaayaba. Alaabtan waxaa la dhihi karaa waa alaabta ugu khatarsan, ugu mac, maasha Allah.
Lagu kordhiyo lafaha iyo qaarka dambe, lugaha, gacmaha lagu naaxiyo. Gabadhii caata ahay ka faa'iideyso. Hadda markii aan koobka kusoo shubtana sidaas ayuu kusoo baxay. Haddana koobkii labaad ayaan ku shubanayaa. Maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay. Waa smoothie aan caadi ahaynin. Haddii aan meel tagto, waxaa lagu leeyahay waxaan ku siinayaa, yacni oo lacag badan lagaa siinayaa, wax weight gain ah, wax aa ku buuritid camalaa laga rabaa, wax weight gain, weight loss, waxyaalaha dhan maqaayadaha waa lagu gadaa. Haddii aartid sharaab oo weight gain ah, alaabtan le lagu soo shiiday, ya qarash badanaa lagaa qaaday. Maxaa faa'iida? Maalintii adiga laba jeer, hal jeer, maalin walba shiido, maalin walba adiga hagaajiso, isku nafaqey. Beetroofka waa ogtihiin, aad iyo aad ayay feerada ugu badan tahay. Hadday dhiiglaan ku haysay, dhiigaada ayuu kor qaaday. Looska good fat waaye, caanihiisa good waaye oo wax fiican waaye. Caanayaasha aad iyo aadka u fiican, 100% waxay ka fiican yihiin caanaha xoolaha. Muxuu ahayd, wuxuu kor u qaadaya lafahaada, calcium badan ayaa ka helaysaa, maskaxda ayuu u fiican yahay oo muxuunta caqliga xitaa ilmaha markii lasii kaleeto woo badiyaa. Maxaa kuu soo hiray? Mishaarida ayadana sidoo kaleeto. Waxaa kaleeto noogu jiro, muxuu ahantood, moos. Mooska asigana aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, potassium waxa la dhahaayo iyo lutein iyo waxyaalahaasa ku jiro. Marka alaabtan haddii aad isku ogaatid, si deg deg ayaa waxaa u noqonaysaa adigoon isticmaalin wax sun ah, isticmaalin malab lagu dhinto, isticmaalin kaniin lagu dhinto, isticmaalin wax wadnaha kaa qabto, isticmaalin yacni oo haddana muxuu kuu noqonayaa jir qurux badan oo isla eg. Ma noqonaysid qof hore si dhow weynaado, hore ka weynaado, gadaal ka yaryaraado. Jir qurux badan oo isla eg ayaa yeelanaysa. Waxaa noqonaysaa kuwa sida musaaracada ciyaaroo kale, qof murqo kuukuusan, lugo adag leh, gacmo adag leh oo maasha Allah jirkiisa dhanba jir qurux badan ah. Caatana ma noqonaysid. Kasoo bax caatada oo cab alaabtan insha Allah. Samayso maalin walba, gurigaada ku samayso adigoo aanan qarash lagaa iibinin, waxbana aysa joogin. Fadlan haddii ay tahay markuu horeyso aad soo booqato, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay subscribe. Haddii aadan channelka subscribe dhihin, waxba kaama dhibayso, bellka on ka dhigo, sii share garey. Haddii aadan share garey karine, hanala dhaafin liketa, noo badiya liketa insha Allah, si ay dhiirigelin noogu noqoto waxyaalo wanwanaagsan oo aad ka faa'iideysan kartaan aan idiin soo gelino. Haddaba waxa barnaamijka usoo sameeyey aniga muxuu waa wixii 2 isbuuc gudahood aan isugu cayiliyey, kaasoo ah muxuu ahayn dad gabdho badan ay iga codsadeen, ay dhaheen noo soo geli, aadaa caato u nahay. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, 2 isbuuc gudahood natiijo adika commentiga iigu soo reeba insha Allah. Waa inaa maalin walba labadaas isbuuc ama quraacdaada ama qadadaada ka hor ama kadib aa cabtaa. Markaa intaa soo samaysid, hadduu miisaankaada kor u kici waayo, commentiga hoos iigu soo reeb ah, wixii aa sheegta waa been soo dheh. Hadduu run kuu noqdana, wixii aa sheegta waa ku faa'iido, waa run soo dheh insha Allah, siya dhiirigelin noogu noqoto, gabdhaha kaleetana ee u arkaan ayagana ay ku dhiiradaan insha Allah. Waxaan idinka tagaa salaanta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.